Maxamed Siciid Ducaale iyo Dahabshiil Group waanu wada shaqaynay. 1983 baanu businesska wada bilownay Dubai. Anigu ninkii ugu horreeyey baan ahay ee calaamadda MSD la yidhaahdo ugu dhuftay shirkadda Dahabshiil Dubay. Waxaan u mahadcelinayaa oo kale maamulka hodheelka Istanbul oo xafladda tan qaaliga lagu qabtay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saxaafadda iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedada iyo culimada halkan maanta kasoo qayb gashay xafladda tan. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda gobolka Sanaag oo dhammaantood halkan maanta ku dhan. Intaa kadib, waxaan anigu run ahaantii aan aad iyo aad taariikh badan aan mataqaanaa, waxaan inta halka joogta Dahabshiil Group waan aad iyo aad baan ugu aqoon badanahay. Maxamed Siciid Ducaale waanu wada shaqaynay. 1983 baanu businesska wada bilownay Dubai. Anigu ninkii ugu horreeyey baan ahay ee calaamadda MSD la yidhaahdo ugu dhuftay shirkadda Dahabshiil Dubay. Waxa weeyaan waxaanu xafiis baan ka furay Dubay waktigaa. Maxamed Siciid uu ahaa ganacsatadii ugu horreysay aanu wada bilownay waktigaa 1983 ilaa iyo 1988, xilligaasoo ahaa xilligii faranfuratadii ay usoo wareegtay bariga ee Berbera la xidhay ee businessku bariga iyo Ceerigaabo ay qaniga noqotay. Runtii nasiib taariikh wanaagsan bay ahayd qaaliya. Xiis iyo Maydh iyo Laasqoray intuba ay runtii furantay oo faranfuratadii Berbere lasoo xidhay. Waxaanu camirnay xafiis baan kula halkaa. Wuxuu ahaa ganacsiga igu weynay ninka mataqaana markaa shirkadda aniga iyo qolada shaxankaan ahaa, xafiiskayga ayuu ka raran jiray. Calaamadii ugu horreysay, kartuunkii ugu horreeyey ama karatuuntii ugu horreysay ninka doonida soo saaray, doonileeyo Bismillah oo waqtiga aniga kilaysnayd, calaamadda MSD Maxamed Siciid Ducaale ugu dhuftay baan ahaa. Intii ka dambeyna waana shaqaynaynay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ragga halkan rag badan baa garanaya oo Maydh joogay oo maxaa ogey Sudaan ka mid yahay ninka la yidhahdo Boqor Maxamed Nuux Cigaal, oo aabbihii uu markaa noo joogay wakiil noo ahaa annaga xilligaa Maydh nooga ahaa wakiil, Nuux Laangele oo wakiil nooga ahaa. Aad iyo aad markaa maanta ayaan ugu faraxsanayna xafladda nasiib yeesho inaan kasoo qayb galo. Taariikhdaas annaga noo dhexaysa, saaxiib lilaahi baan nahay ilaa waqtigaa waan shaqaynaynay. Waxaa markaa dhacday xilligii ay colaadihii dhaceen, dagaaladii dhaceen, wuxuu dagaal kale ka galay ninkii dhaqaalaha xawaaladaha u geynayey, uu qaadayey ee sabalagaraynayey ee gaarsiinayey goobihii iyo Etoobiya iyo dhulkii mataqaanaa dagaaladu ka socdeen iyo dadweynihii qaxay meel kasta u qaxeenba ninkii gaarsiinayey ayuu ahaa Maxamed Siciid Ducaale. Waxay ahayd tallaabadii labaad ee caynkaas ayay ahayd. Waxaa ka dambeysay, alxamdulilah, Ilaahay u barakeeye, markii dambe lasoo noqday ee Somaliland dib u xorownayna, dagaal ninkii mataqaanaa dee heerka ugu wanaagsan ugu qaalisan ilaa iyo maanta ka jooga Soomaaliya oo dhanna runtii aad iyo aad mataqaanaa qiimo weyn qaali ku ah oo dee wax weyn ka qabtay buu ahaa weeyaan. Ilaa imika waxaanu leenahay ururka Talo iyo Tusmo aad baan ugu mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad. Arrintii ay soo jeedseen waanu ku garab taagannahay, waanu ku raacsannahay. Waxaanu Ilaahay ha u barakeeyo halkaan halka socdo Maxamed Siciid Ducaale iyo Dahabshiil Group dhammaantiiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.